Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War jimco mubaarak baad leeyahay meel kasta joogta muslimiinta. Horta ciyaarihii waa lagu kala baxay, kuwa yaryar oo aan u soo noqon doono Xawaadle ah baa meeshan ka cabaadayay Facebook iyo TikTok iyo arkayay. Xawaadlow, ninkan idinla hadlaya Qalooco waa nin Faqo Cumara, waa ninka Kabxanley xooga ku yeeshay, waa ninka webiga raggiina ku daadiyey. Arrintan Shiikhaal iyo Salemaa Cabdalle u dhaxaysa inaad gadhob ka ahaataan Xawaadle ah, taa isku daya. Bal waxaan rabaa codkan sirtaa inaad la dhegaysataan oo laga keenay beesha Shiikhaal oo dal iyo dubad iskaga timi. Dal anigu dalka u haysta, laakiin dubaddii hataa waa ka socdaan. Ilaahay baa leedihiin. Salame Cabdallow, reerka sidaa ha loo dhaamo. Codkan ila dhegaysta.
Gaato adeer Maxamuud Cali Yuusuf, waa ku salaadna adeer macaane. Ramadaan kariim. Tolka dubad iyo daakhil meel ay joogaan bixifdi amaana Ilaahay ha noo geliyo. Ninka kula hadlaya waa Maxamuud Macali Cabdi Macali Yuusuf. Waxaan joogaa Gaalkacyo muddo 2 isbuuca. Xaggaan jirayoo ka imid xagga Ingiriiska. Adigana inaa xaggaan joogtid baan kugu qiyaasaya adeerow. Nin la yidhaha Cabdullaahi Macali Xasan, Ilaahay ha u naxariistay, baa anoo yar isagoo kitaab akhrinaya waxaan ka maqlay: ninbe intuu ninka kale ka hadal badan yahay waa ka iimaan daran yahay. Ma raba inaan noqdo inaan kuwaas ku biiro. Laba kelmadood oo nuxur yara wadataa rabaa inaan adeerow kusoo gaarsi, maadaama aad nooga mid ahayd odayaasha waaweyn. Ilaahay cimriga, caafimaadka iyo diinka irsaaqadda iyo awlaaddaba kuu barakeeye. Aan kugu xisaabtanno. Waxaan rabnaa maanta kurbaadna taabatay haddaan nahay reer Samatar Caagane. Waxaa loo baahan yahaa marka dad muslina. Ilaahay wuxuu muslim nooga dhigay inaan adduun iyo aakhiraba aan adduunna nolol fiican ku noolaano, aakhirana janno aan ka rajayno. Marka dhib baadna taabtay. Culummadeenni baa la baaba'shay, dadkii nala subcin jiray waa la baaba'shay, dadkii diinka noo waday waa la baaba'shay, hadday noqoto kuwii hore iyo kuwa iyaga dambaba. Wax yaroo faray kutusaa nagu haray. Ilaahay xigmaddiisu weeye. Ilaahay suu nala rabaan raalli kuna, laakiin meel cilaa laysma dhigo. Waxaan kugu soo gaabinaya adeero macaano, waxaa la rabaa maanta arrintanna haysata in si Ilaahay dartiisa iyo caqli iyo xigmad inaan maanta la kaashanno, tolkii laysku duwo dubad iyo daakhil meel kasta oo la jiro. Laba jid baa noo furan. Labada jid oo ah inaan ka shaqayno, maaha waxaan korka idinkaga keenayno ama anugu aan wato, laakiin qof kasta oo caqli leh, adiga laftigaaga waa dareensantaha. Horta meeshii culummada lagu laayay nimankii waa la wareegeen, ilaa Dhinowda waa qabsadeen, ilaa Xalxashi, ilaa Xariir Dheer ninkii yaqaanaa yaqaana, ilaa Qorihaar Daaye. Dhulkii cidduu ku dhalatay oo awowayaal farac ka farac waa la wareegeen. Galabta agoontii culummadu ka tagtay iyadoo lasoo qaxinayaa saaka iigu dambaysay. Labada jid oon hor taalla waxaa weeye inaana iska yaacin oo sida xoolihii aan la iska kaayalayn. Nimankaasi waa diyaarsan yihiin. Nimankaasi diyaar waxay u yihiin dagaal. Midda labaad, waxay u socdaan dhulkayaga. Midda saddexaad, annagay noo taallaa, annagoo Ilaahay kaashanayna labada jid oo noo furan oo ah khiil saqiir iyo kabiir maanta gacnaha laysqabsado oo noo furan waxaa weeye naagaha yaga iyo ilmaha yaga iyo dhulka yaga nimankaas inaan farta ka saarno oo lala gumeeyo oo lala guumaysto oo naagaha yaga horteeda ay ku fulfulaan iyo ciyaalka yaga. Qodob waa kaas. Qodobka labaad waxaa weeye inaan isquweyno oo cudud yeelanno oo isku duubnaano oo diinka iyo ra'yiga iyo maalka iyo awooddaba aan u midayno oo nimankaas ka dhicinno ilaa kaayaga ugu dambeeya uu dhinto, ama aan dhulkayaga ka dhacsanno, ama intayna jiiraan awlaaddayada sidii culammadii maalinka ayagoo dagaalamaysa naftu ay ka baxday oo hubka teknikada saddexda geesaha laga soo geliyey. Labadaas jid baa noo furan. Anugu waxaan taageersanahay ka shakhsi ahaan, ka Maxamuud ahaan, inaan isquweyno, talada iyadu mid noqoto, akhriska iyagu mid noqdo, maalka iyagu mid noqdo, tolka iyaga aan hubayno, annagoo aanu subayno, kuwa culummada la yidhaha akhriska u fadhiista, kuwa dhallinyarada training loo furo, hub gadanno, nimankaas aan iska dhicinno. Jidkaas aanu waafaqsanaha. Wax kale oo noo furan ma leh inaan ilmaha iyaga ku wareejinno, naagaha iyaga horteeda ay ku fulfuulaan. Caawa meeshii awowayaal iyo aabbayaal ku dhasheen ay xoogga nooga qabsadeen iyo matooradii ugu dambaysay aan faraha kala baxno, naagaha iyaga ugu darno. Labadaas jid baa noo hortaalla. Reer Samatar Caagane waxaa la rabaa.
Adiga iyo suldaamada iyo ganacsatada iyo odayaasha kale oo xagga jooga, dibad iyo daakhil meel kasta jooga, inaad isku timaadaan, labadaas jid mid aadna raacisaan, inaan nimankaas naagaha yaga siinno iyo inaan awooddayada inta dhisno hadda aanna yaacin oo nimankaas meelaa iska saarno oo dhulkayaga iyo maalkayaga haddaba rag iguma harin, labaatameeya iga marayaane aan iska dhicinno. Saasaan adeero macaanu soo jeedinay, ku soo faray, kuu soo sheegay. Wax allaale iyo wixii ra'yigana waxaa kaa rabnaa inaad deg deg noogu soo celisaan 48da saacadood soo socota, inaan cidna u dhaaranayn. Meel bay xanuunaysa, dadkayga baa horteeda lagu xasuuqaya, culimmadayda baa horteeda lagu xasuuqaya, dhulkii awiyaali aabbaa layga qabsaday. Waxaan anugu taageersanahay inaan isquweyno, awalba waa la dhiman lahaaye, si fiican aan u dhimanno, nimankaas aan iska dhicinno. Shiikhaal loo bege, caagana loo begna, haddaan isubayno oo isdhisno waa isku baahanna, ayagaan difaacayna. Haddii lala soo jiirana kuwa la kufsanaya ku jiraan. Haddii aan iska dhicinno oo dhulka iyaga ka kacsannana, dee dalka iyaga iyo dadka iyaga iyo iyaga laftigooda aan xorayna. Adeerow, labadaas ra'yi baan rabnaa inaad noo soo qaadaan, noogu faataxaysaan, dadkii la wada gaarsiiyo, shirtaan wax ka sokeeya. Colaad qofna ku ordi maayo, laakiin nimankaan nabad ma rabaan, colaad bay rabaan. Colaadduna waa dhulka iyagay naga rabaan inay naga kacsadaan. Waa iska caddahay intaan wiilashooda la layn oo labada nin maalinkii loo la dilin. Waxay cabbirteen cadaaddii afar waaqo, waxay cabbirteen balligii shan biraale dhabarkiisa, waxay cabbirteen xariir dheer, waxay cabbirteen xalxashi, baabuur iyo laamiyeeriyaal iyo dhismay keensadeen. Waa la abhiyey, waa la wada fadhiistay, loogu waday oo loogu waday oo loogu waday oo loogu waday baa laga soo fadhiistay. Nimankaasi majarteenoo ree abtigaya waa iska soo eriyeen. Aaleed ahayn uma socdaan, war nabad ma rabaan, dhulkaasay rabaa inay naga kacsadaan, naagahayaga rabaa inay fuulaan. Adeerow macaanow, jidkaasaa rabnaa inaad maanta nagala shaqaysid oo tolkii kala gaarsiisid oo suldaankii gaarsiisid oo ganacsatadii gaarsiisid. Kuwii dabaddana waa la hadalnay, qaarkood waa ismaqalnay. Jidkaasaa noo furan in maanta gacnaha la isqabsado, la isxoreeyo, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.